Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa soo saaray go'aan ay ku mamnuucayaan in laga hadlo xaaladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna dadka isticmaala baraha bulshada uga digeen wararka la faafinayo ee la xiriira xaaladiisa caafimaad, xilli muddo 2 isbuuca lagu arkin fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISS ayaa wacd ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daawaca amaba ku sheergareeya, waxayna ugu yeertay wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan caafimaadka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Digniinta hay-adda sirdoonka NISS ayaa lagu sheegay in wararka noocaasi ay qalqalgelinayaan ammaanka waddanka. Goor sii horeysay ayaa warbixina laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha shacabka looga dalbaday inay ka foojignaadaan wararka la isla dhex maray ee xaqiiqada ahayn. Waxaan jecelnahay inaan dadweynaha la wadaagno in wararka la isla dhex mariyo ee la xiriira badqabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay yihiin kuwa been abuur, ayaa lagu yiri qoraal lagu qoray barta Twitter-ka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey la arkin, iyadoo ay xusid mudan tahay inuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda ee UK oo booqasho ku tegay dalkiisa.